Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardaygii meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharka aan qaadanayno wuxuu qeyb ka yahay cutubkii lixaad ee ka hadlayey hawada. Ardayay, waxaan qaadanaynaa casharkii labaad oo ka hadlaya qaybaha hawada, maadaama hore aan usoo qaadanay. Ardayay, maadaama aan qaadanayna casharkii labaad oo ka hadlaya qaybaha hawada, ujeedooyinka aan casharkan ka leenahay waxay tahay inaan ogaano qaybaha ay u kala baxda hawada, iyo waxaan kale oon ku ogaanaynaa waxyaalaha ay ka kooban tahay hawada ay ka kooban tahay ayaan uga hadli doonaa. Marka insha Allahu tacaala ujeedooyinkaas ayaan ka leenahay. Haddii aan si toosa u gudagalno casharka, ardayay, qaybaha hawada haddaan ka hadlno, waxaan hore usoo barannay ama aan casharadeenii hore kusoo ogaanay in hawada aan ku nool nahay ee aan neef ahaan u qaadanno in la yidhaahdo atmosphere, isla markaasina ah mid ku hareeraysan ama ku xeeran dhulka aan ku nool nahay. Haddaba atmosfeerku maxaa uu ka samaysan yahay, ardayay? Su-aashaasi ayaa waxay u baahan tahay in la isweydiiyo, jawaabteeduna aan bixinno. Maxaa uu ka kooban yahay hawada aan ku nool nahay? Waxa ay ka kooban tahay isku jir. Horta ardayay, dhowr qaybood ama dhowr waxyaalood oo isku tegay ayay ka kooban tahay hawada. Ilaan su-aasha ayaa waxay ahayd atmosfeerka maxaa uu ka samaysan yahay ama hawadaasi maxaa ay ka samaysan tahay, maxaa uuna ka kooban yahay? Hawada aan ku nool nahay waxa ay ka kooban tahay isku jir neef ah. Neef ahaan marka loo fiiriyo, waxa ayna muhiim u yihiin waxyaalo kala duwan sida dhirta, xayawaanada iyo bini aadamkaba. Intaasoo qaybood oo wada noolo ah dhammaantood muhiim ayay u yihiin amaba ahmiyad ballaaran ayay ugu fadhiyaan, ardayay. Marka neefaha ugu badan ee ay hawadan nagu xeeran ee atmosfeerkan ay ku jirta ay ka kooban tahay waa saddex hawo ama saddex nooc oo hawo ah: waa nitrogen iyo oxygen iyo carbon laba oxide. Ardayay, marka haddii aan sii balballaarino oon sii faahfaahino, nitrogenka xaggee laga helaa sidiisaba? Nitrogenka, ardayay, waxaa laga helaa brotiinada aan isticmaalno ama aan cunno oo ku jira cunooyinkan kala duwan ee aan isticmaalno. Oxygenkana, ardayay, iyo carbon dioxide laba oxide-kaba, labadaba iyagana waxaa laga helaa hawada ayaa laga helaa. Marka oxygentana waa hawada aan qaadano ee aan ka soo qaadano hawada marka aan neefsanayno ama aan samaynayno habdhiska neefsashada. Marka aan samaynayno, oxygenta waa midda aan ka soo qaadano atmosfeerka ama hawada aan ka soo qaadano. Marka arday, carbon laba oxide kale waxaan nidhi waa hawada aan sii deyno marka aan samaynayno habdhiska neefsashada ama neefsanayno, waa midda aan sii deyno. Dhirtana, ardayay, halkaas way inooga duwan tahay oo oxygen ayay soo saartaa, waxay qaadataa carbon ayay qaadataa. Annagana oxygenka ayaan qaadanaa, carbon laba oxideka ayaan sii daynaa. Intaa waxaa usii dheer uumibiyood, boor iyo neefo kale. Marka laga soo tago saddexda neef ee hawadu ka kooban tahay, waxaa kaloo kusii jira oo hawadu ay ka kooban tahay waxyaalo kale oo dheeri ayaa jira, sida uumibiyood ayaa jira, uumibiyood waxaa kaloo jira, boor ayaa jira iyo neefo kale ayaa jira. Marka hawada waxaan dhihi karnaa waxay ka kooban tahay saddex hawo oo macruufa oo la yaqaano iyo weliba saddex waxyaalo kale oo dheeri ah, sida uumibiyoodkii, boor iyo neefo kale. Neefaha kale ah oxygen iyo nitrogen ayaa waxa ay sameeyaan qaybta ugu badan ee hawada. Marka laga soo tago waxyaalaha kala duwan ee ay hawadu ka kooban tahay, marka laga soo tago qaybaha faraha badan ay ka kooban tahay, neefaha kala duwan ay ka kooban tahay, ayaa haddana neefta la yidhahda oxygeenta iyo neefta la yidhahda nitrogenka waxa ay sameeyaan amaba ay yihiin, aan dhihi karnaa, qaybta ugu badan ee hawada. Neefta oxygenka, ardayay, waa neef aan qaadano marka aan neefsanayno, ama waa neefta aan qaadano marka aan wadno neef qaadashada marka aan wadno. Sidoo kale waa neef firfircoon oo ka qayb qaadata gubashada, halka neefta nitrogen ay tahay neef aan firfircoonayn. Hawadan maadaama ay ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn, qaybtan la yidhahdo oxygenta waa qaybta ugu firfircoon, isla markaasina ah midda aan neefsanno, waxayna ka qayb qaadataa oo kale gubashada. Laakiin neefta nitrogenka la yidhaahdo waa mid aan firfircoonayn. Si aan haddaba u caddayno hadalkaas, aan samayno waxqabadkan. Si aan u caddayno waxqabadkan ayaan samaynaynaa.
Waxqabadka koowaad, ardayga, aan samaynayno waxa uu yahay tijaabo ayaan ku muujinaynaa in hawadu ay ku jirto neefaha oxygeenta iyo nitrogenka ay yihiin neefaha ugu badan ee hawadu ka samaysan tahay. Maadaama la yidhi hawooyin fara badan ama qaybo kala duwan ayay ka kooban tahay, casharkana qaybtiisa hore aan kusoo sheegnay neefta oxygeenta iyo nitrogenka ayaa ugu badan neefaha ay hawadu ka samaysan tahay. Tijaabadan ayaan ku ogaanaynaa. Marka tijaabadan ayaan ku ogaanaynaa inay hawadu ka samaysan tahay, qaybaha ugu badan ay ka samaysan tahay ay tahay oxygeenta iyo nitrogenka. Agabkaan isticmaalayna, ardayda, marka waa agabyadan kala duwan. Kow, koobkaasaan isticmaalaynaa. Laba, waxaan isticmaalaynaa qabaal dhala ah ama weel yar oo godan oo dhala ayaan isticmaalaynaa. Waxaan kaloo isticmaalaynaa shumac. Waxaan kaloo, ardayda, isticmaalaynaa taraq ayaan isticmaalaynaa, taraq ayaan isticmaalaynaa iyo koob uu biyo ku jiro. Waxaan kaloo, ardayay, isla agabkaan isticmaalayna oo tijaabada isticmaalayna oo noqonaysaa kashawiito ayaan isticmaalaynaa. Habka tijaabada aan u samaynayna marka, ardayay, waxaan samaynaynaa shubci ayaan waxaan ku dhex dhejinaynaa ama aan ku dhex dhejinaynaa bartanka qabaalka. Qabaalka weelkii qabaalka ahaa ee aan ka soo hadalnay ee dhalada ahaa ayaan bartankiisa waxaan ku dhejinaynaa shumci ayaan dhex qotominaynaa. Waxaana samaynaynaa biyo ayaan ku shubaynaa ama ku shub biyo, kadibna shid shumca. Weelkii qabaalka ahaa ee aan ku kor dhejinay ama ku dhex qotominay shumcii ayaan shumcii ku dhex qotonsanaa ayaan shidaynaa. Waxaana samaynaynaa koobkii kale ee agabka tijaabada qaybta ka ahaa ayaan rogaynaa, kuna rog koobka maran shumaca. Si yacni aan u ogaano arrintaasi, tijaabadaasi, waxaan si fiican aan u fahmaynaa ama aan indhaha ugu fiirinaynaa sawirka meesha inooga muuqda. Ardayay, marka gabagabadii tijaabada hadda aan soo aragnay, agabyadii aan isticmaalnay iyo wixii aan samaynay, shumcii aan dhex qotabinay qabaalka, koobkii aan ku gambinay, wixii oo dhan maxaa inooga soo baxay? Marka hawada ku jirta koobka qaar ka mida ayaa loo isticmaalay gubashada shumaca. Gubashada shumaca hawada, yani hawadii ku jirta koobka ayaa loo isticmaalay. Sidaa awgeed ayaa heerka biyaha ee koobka gudihiisa kor u kaceen si ay u buuxiyaan booska hawadii la isticmaalay. Sidaa awgeed, ardayay, waxaa kor u kacaya heerkii biyaha ee koobka gudihiisa kor ay u kaceen si ay u buuxiyaan booska hawadii la isticmaalay. Qaybta hawada ee gubashadaasi caawisay waa oxygen. Waxaa caawiyey ee hawshaasi qabtay waa maadada ama neefta oxygeenta weeyaan. Ardayay, hawada ugu badan ee soo hartay ee aan caawinin gubashada ama aan gacanta ka geysanin waa neefta nitrogenka. Sidoo kale waxa aan halkaa ka marnayn neefta carbon laba oxide-ka oo ka dhalatay gubashada shumaca ka dhalatay. Ardayay, waxqabadka labaad ee isla casharkeenna aan ku ogaanayno hawada ama qaybaha hawada, waxqabadkan waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku caddaynayno in hawada aan neefsanayno ay ku jirto neefta carbon laba oxide-ka. Agabka tijaabada laynaga rabo waa agabyada kala duwan ee meesha inoo yaalla. Saddexdan agab ee kala duwan ayaan isticmaalaynaa: baashan garaafada la yidhaahdo ee dhalada ah, tubada ama waxyaalaha biyaha lagu dhuuqo, iyo weliba dhalo ay biyo ku jiraan ayaan isticmaalaynaa. Habka tijaabadan u samaynayna, ardayda, waxay tahay waxa aan soo qaadanaynaa waxoogaa milinka kiimikada loo yaqaano ama kiimikada la yidhaahdo sodium hydroxide-ka ayaan soo qaadanaynaa. Dabadeedna waxaan ku shubaynaa dhalada muunada leh ama test tube-ka, ama dhalada muunada ayaan ku shubaynaa ama loo yaqaano test tube-ka. Soo qaado usha biyaha lagu dhuuqo, kadibna ku neefso kiimikada sodium hydroxide-ka si taxadar leh, iskana ilaali in kiimikada ay afkaaga soo gasho. Ardayay, maadaama aan tijaabo samaynayno, waxaan samaynaynaa kow, waxaan soo qaadanaynaa milanka kiimikada sodium hydroxide-kaan soo qaadanaynaa. Dabadeedna waxaan ku shubaynaa dhaladii muunada. Kadibna waxaan samaynaynaa ushii ayaan soo qaadanaynaa ama tubadii biyaha lagu dhuuqaayey ama dhuuqmada loogu talagalay. Kadibna waxaan samaynaynaa, waxaan dhex gelinaynaa milankii. Waxaan samaynaynaa neefsasho ayaan samaynaynaa, annagoo ku neefsanayna kiimikadii sodium hydroxide-ka. Si taxadarna waan ugu neefsanaynaa, innagoo iska ilaalinayna kiimikada inay afkeena soo gasho.
Gabagabada tijaabada, ardayay, saynisyahanka Joseph Black la yidhaahdo 1728-dii ilaa 1799-kii ayaa sheegay in neefta carbon laba oxide-ku ay bedelayso milinka kiimikada sodium hydroxide-ka, kana dhigayso midabka caanaha ama daruuraha oo kale ah. Sidii midabkii hore ay lahayd maahane, midab kale ayay u yeelaysaa. Kiimikada hydroxide-ka ahaa markii lagu neefsaday isbeddel ayaa ku yimid, wuxuuna noqday midabkii midab caanaha kale ama daruuraha kale ayuu noqday. Sidaas waxaa yidhi oo ku sheegay aqoontiisa ku sheegay saynisyahanka loo yaqaano Joseph Black, sanaddu markay ahayd 1728-kii ilaa 1799-kii. Sidaa awgeed, ardayay, waxqabadkan waxa uu inoo caddaynayaa in hawada aan neefsanno ay ku jirto neefta carbon laba oxide-ka. Waxqabadka saddexaad, ardayay, ee isla casharkeena aan ku baran doono qaybaha hawada, waxaan waxqabadkan samaynaynaa ama aan ku ogaanaynaa innaga oo isticmaalayna tijaabo ama samaynayna tijaabo uumibiyoodka ku jira hawada. Waxqabadkan waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku caddaynayno uumibiyoodka ku jira hawada. Ardayda, marka agabka tijaabada aan isticmaalayno waa saddexda shay aan isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalaynaa kow, bakeeri ayaan isticmaalaynaa, bakeeri. Laba, waxaan isticmaalaynaa baraf. Saddex, waxaan isticmaalaynaa maro qalalan ama engegan ayaan isticmaalaynaa. Saddexdaas shay ayaan agabka u isticmaalaynaa ama uu noqonayaa agabka tijaabada aan isticmaalayno. Habka tijaabada aan arday u samaynayno waxay tahay, marka hore bakeeriga dushiisa ayaan tirtiraynaa. Dusha sare ee bakeerigii oo qayb ka ah agabka tijaabada ayaan tirtiraynaa si aan u qallajinno. Waxaan samaynaynaa, waxaan eegaynaa ama aan fiirinaynaa bakeeriga dushiisa, wax dhibco biyo ah ma ka aragtaa? Marka xigta waxa aan bakeeriga ku shubaynaa barafkii oo jajaban. Waxa aan aad u danaynaynaa ama aan u daynaynaa ama aan u kaadinaynaa muddo kooban ayaan u kaadinaynaa, muddo kooban ayaan u kaadinaynaa, sida ka muuqata sawirka meesha inoogu qoran. Muddadaas kooban ayaan sugaynaa. Bakeerigii oo biyihii ku dhex jiraan oo barafkii lagu dhex shubay ayaan isticmaalaynaa ama aan tijaabadeena u isticmaalaynaa. Ardayda, gabagabada tijaabada marka waxaa inoo caddaatay, maadaama bakeerigii marnaa aan barafkii ku dhex shubnay, korkiisa korena aan tirtirnay, waxaa inoo caddaanaysa in markii hore bakeeriga dushiisa aanay wax ka muuqanin ama wax dhibca oo biyo ah aysan ku jirin. Ha yeeshee ama hase yeeshee, markii dambe uumibiyoodka ku jira hawada ay ku soo dul urureen bakeeriga dushiisa markii uu aad u qaboobay. Oo waxaan la soconnaa oo aan ognahay, markhaatina ka nahay, markii shay ama weel baraf lagu dhex rido in ay dusha sare ee shaygaasi barafka lagu dhex ride ay ka soo muuqanayaan waxyaalo oo biyo ah ay ka soo muuqanayaan marka uu qaboobo weelkaasi. Waayo, walaxda marka ay qabowdo waa ay isku soo ururtaa, halka marka ay kullaatana ay fido ama ay kala tagto. Kadibna waxa ay ku dul sameeyaan dhibco biyo ah oo yaryar. Ardayay, waxqabadkan waxa uu inoo caddaynayaa in hawadu ay ku jiraan uumi biyood. Horena waxaan usoo aragnay in hawadu ay ku jirtay carbon laba oxide. Ardayay, waxqabadka afaraad ee aan casharkeenna qaybaha hawada kusoo qaadanayno waxa uu yahay, waxaan caddaynaynaa in hawadu boor ku jiro. Ilaan hore waxaan usoo sheegnay in hawadu ay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo fara badan, hawo iyo waxyaalo kale oo boor ay ka kooban tahay. Haddana waxqabadka waxaan ku ogaanaynaa boorka ku jira hawada, innaga oo samaynayna waxqabadkan soo socda. Waxa aan furaynaa daaqad ku beegan qorax si ay iftiinka qoraxda uga soo gasho. Agabka tijaabadan isticmaalayna waa maxay? Daaqad ayaan furaynaa ku aadan xagga ay qoraxdu ka soo gelayso. Ardayay, marka su-aal baa meesha inooga timid oo odhanaysa: weligaa ma aragtay daaqad iftiinka qoraxda ka soo gelaysa ama ay ka soo gashay? Ma ka dhex aragtaa saxaro aad u yaryar ilayska dhexdiisa? Lianna, ardayay, sawirka waxaa inooga muuqda daaqadiyo furan iyo qoraxdiyo ka soo gashay. Waxaana ujeedaan waa maxay? Waa saxarooyinkii yaryaraa ama boorkii yaryaraa ee hawada ku jira waaye. Ilaan maadaama layna yidhi hawadu waxay ka kooban tahay ama ku jira qayb boor ah. Ma dareentaa marka aad neef qaadanaysid in boor uu ku jiro hawada? Marka aad ugu fiirsato waxa aad ka arki kartaa saxaro yaryar oo ku dhex soo socota fallaaraha ilayska qoraxda ee dariishada ka soo gashay. Tanina waxa ay muujinaysaa in hawadu ay sidoo kale ka kooban tahay boor, taasoo heerkoodu ay kala duwan tahay ama uu kala duwan yahay xilliyada.
Ardayay, soo koobidda casharka aan soo koobayno ayaa wuxuu yahay casharkeenni hadda aan ka soo hadalnay. Waxa aan kusoo baranay waxyaalo kala duwan: in hawada la-aanteed uusan nooluhu noolaan karin. Labo, noocyada neefaha ee ay hawadu ka samaysan tahay oo aan soo sheegnay qaybaha kala duwan ee hawadu ay ka samaysan tahay, iyo in oxygentu tahay qaybta ugu muhiimsan ee hawada, maadaama ay ka kooban tahay dhowr qaybood oo neefa oo kala duwan, laakiin oxygentu ay noqotay midda ugu muhiimsan ee ay hawadu ka kooban tahay. Ardayay, waxaan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda. Su-aasha koowaadna waxay tahay: hawada aan ku nool nahay maxay ka kooban tahay? Hawadan aynu ku nool nahay ama dhexdeeda ku nool nahay maxay ka kooban tahay? Labo, magacow neefaha ugu badan ee hawadu ay ka kooban tahay. Neefo kala duwan baan kusoo sheegnay inta ay ka kooban tahay, magacow oo mid walba buuggaaga layliga ku qor. Saddex, sheeg neefta ugu firfircoon neefaha ay hawadu ka kooban tahay. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeennii aan kaga hadlaynay qaybaha hawada. Intaan dib ugu kulmi doona casharkan mid la mida, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.